Haatanna waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka dhaqanka iyo hiddaha, waxaana soo diyaariyey soona jeedinaya Axmed Faarax Cali Idaaja.
Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, waxaa jira aad ka akrido ama aad ka dhegaysato ayaad ogaataa fikradaha uu nolosha ka haysto, bulshada uu ku dhex nool yahay, aragtida uu ka qabo, maansayahanimada qudheeda heerka uu ka jooga iyo farsamooyinka gudbinta tixihiisa uu u adeegsado. Gabyaaga iyada oo aan ka gabyaa aadan weligaa arag, weligaa aadan jabad la degin, weligaa aadan jid la marin, haddana aad taqaanoo aad weliba dhab u taqaan. Oo sidee bay ku dhici kartaa? Iyana waa su'aal kii isweydiiya aanu ku gardarrayne. Aan idhaahdo dhowr tixood oo kala wakhti ah gabyaa hebel marka fool loo arag la bartaay waa mar walba midka ku foogan ujeeddo qeexanoo isaga baraarihiisa iyo badbaadadiisa aan ku ekayna ka ballaaran. Taas bay maansadiisu u badataa, tix walba oo uu tiriyana way ka muuqataa. Waxaasan gabyaaga rumaysani iyada oo dawlad la yahay arrin qabaa'ilku ay isku maandhaafsan yihiin dhinac kama noqdee wuu iska sarraysiiyaa. Hal abuurada dhiggiisa ahi marka ay barbariiqdaan oo kol gabayo qarannimada gargaaraya ay tiriyaan, kolna guubaabada tolka ay ku xuurtoodaan, isagu uur iyo afkala kaana ma lehee meel qura ayay mar walba diiraddu u saaran tahay. Gugii hore gabaygii uu tiriyey wixii uu ku sheegay intuu ka weecdo xagaaga mid kastoo horteeda kuma buriyee, halkii lagu bartay ee dhaxda lagu ammaanay ayuu ku nagaadaa. Allow maya iyo haa kol qura ha naga wada yeersiin, waa gabyaaga ay ducadiisu tahay badanaana laga aqbalo. Gabyaaga mabda'adii wuxuu dharaartii ka harsan waayaa, habeenkiina ka ladi waayaa dhibaatooyinka ay ummaddiisu la hinqan la'dahay iyo dib u dhaca asaageed ka reebay. Markaas buu salaada subax soo jeed ku tukadaa. Hase ahaatee in badan oo ka mida maansayahanadii la xilliga ahaa markii la iska iloobo, isagu geeri kadib wuxuu ka tagaa maanse aan duugoobin iyo taariikh wacanoo muddo dheer xusuusta bulshadiisa aan ka bixin. Maansayahano aan tiro badnaynoo tilmaamahaas leh ayaa maankayga ku soo dhacaya. Eegase waxaan u dan leeyahay allaha u naxariistay Cabdilaahi Suldaano Tima Cadde loo yiqiin. Nasiib darro aniga oo aan la kulmin ayay tii alla u timid. Waxaad say moodaa intii uu noolaa aniga iyo isagu inaanan gelinna ismoogaan. Maansayahanada marnaba aanan dhegaysigooda ka daalin ayuu ka mid yahay. Sidii Sayid Maxamed, nin wuxuu ahaa in doora ka horreeyey hal abuuradii waagiisa iyo guud ahaan bulshadii uu ka soo dhex baxay. Taas baana loo aanayn karaa murugada tixihiisa ku saynsaaban ee sida fudud looga dareemi karo. Haddiise ay waa hore ku maahmaaheen indheergalato ragna waa ku yar tahay, dumarna kuma jirto. Raggaa la sheegay tiradoodu inay yar tahay ee tilmaamahaas leh ayuu Tima Cadde aniga iigu jiraa. Waxaana iigu wacan dhaliilaha dhaqan siyaasadeedka Soomaalida mararka uu tixihiisa ku xusaayo siday iila noqoto in weli uu ina dhex joogo, inkastuu 42 sano uu haatan mootan yahay. Gobonnimadii 60kii kadib, qabyaaladii dabin laga nastay waatay dardar cusub la soo baxday. Waatay soo xargagoosatay sannadihii 1960-adii markii caynaanka dalka raggii lagu aaminay ay qabyaaladii ka siibeen 40-adii iyo 50-adii qarnigii 20aad irbadii lagu duray ee ay waayala suuxsanayd. Waatay qoloba geesteeda u shirtay oo nin kursi u haliilayaa uu boqolaal qof oo reer miyi ah intuu hargaha u tuuro ay tarab tarab u le'anaysa.
Markay haddaba cadowday ee in yar mooyee maskax fiicnaan jirtay iyo tu aan fiicnaan jirinba ay qabyaaladii ku dhex hoyatay, bal inay ka soo noqoto haadaantii ay ku sii socotay, waatuu Timacadde maansooyinkiisii cadcaddaa kala roobaad kaga dhigay dhaga wax maqlaaya iyo kuwa jufan labadaba.
Anunbaa damqanaye dhaguma daloolamane, dadkaan la hadlayaabaan lahayn duxiyo imamane, duliyo hoosba waan ugu dhigaye, waa dixdhagaxeede bal inay dalqoob tahay caqliga dooniye laga saaray wixii hore soo daashaday bay dhegaysanaysaa.
Markuu arkay dhallinyaradii dhulkeeda maciinka u noqon lahayd oo waagii baryaba qolada ay yihiin darteed loo laynayo, waatuu tiriyey gabayga dhagax dixeed la baxay ee isaga oo aad u tiiraanyeysan uu ku faahfaahinayo hooggii ay qabyaaladdu ummaddiisa ku haysay. Mar walbana isaga oo wahan iyo walbahaarba ay buuxiyeen ayuu ka caracali jiray waanada dadkiisa sida aanu weligiisba uga nasan iyo sida aan looga dhegaysan. Soomaalida ayaa gebigeedba waxay ula ekaatay dhagaxyada jaadka ugu adag oo ah midka dixda yaal ee biyaha toga iyo kuwa cirkuba ay dul maraan, adayg horleena ka kororsada. Markaas buu iskula hadlay, war malaha waxaan aan ku dhex jiraa waa duul habaaranoo garaadkii meel fogaan badan uu jinni kala aaday. Wuxuu yidhi: docdaa bari dareeriga baddiyo sayrac darafteeda, dushaa koofureed iyo ilaa webiga daaciisa, degmadeenna oo idil haddaan dayay abwaabteeda, nimaan duubiyadu naafa noqon deelka laga waayi. Dul iyo hoosba waan ugu dhigay waa dix dhagaxeede, anunbow damqanayee dhaguhu uma darooraane, dadkaan la hadlayaabaan lahayn dux iyo iimaane, bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaray wixii hore u soo daashaday degashanaysaa iyagu oo qabyaaladda ah.
Dugsi male qabyaaladiiya waxay dumiso mooyane, ninka duray didoorkiyo waxyiga diintii ka qarowiye. Dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyane, haddaynan xumaantiyo dilka iyo dayninkala sanadka dabadan ka joognaa sharciga daaqadaylamahe, dambarkeedu waa jahanama iyo dobobkii naareede, duliyo hoosba waan ugu dhigaya, waa dixdhagaxeede, anunbaa damqanaya dhaguhu uma dawlamane, dadkaan la hadlayaabaan lahayn duxeeyo imamane, bal inay dalqoobtahay caqliga dooni laga saaray wixii hore soo daashaday bay dhegaysanaysaa.
Wuxuu mar walba la walbahaarsanaan jiray dagaaladii tolalka Soomaalida ka dhex dhici jiray ee markay meel ka joogsadaanba meel kale ka qarxi jiray. Markaas bay la ahaatay Soomaalidu iyadaa isbaabi'inaysee haddii ay isdaysan lahayd, haddii ay danaheeda u soo jeesan lahayd, iswalaalaysi dhab ah haddii ay ku midoobi lahayd, in kolnaba aysan ka tiro yaraateen dadyowga hareeraheeda deggan ee mindiyaha u lisanaya. Wuxuu yidhi: doqonnimo kugu baahday baan cidi dabiibayne duulkii inkaar qaba, jinbaa daasa duutuma ee damarkuu baktiyo, meel kalaa dogob ka qiiqaayo waagii dilaacaa naxdimo dihin la sheegayay. Doc hadday u wada jeesato, ay dhowrto danaheeda, ay duul walaalaa tahay oo duulka ka heshiiso, dadka kama yaraateene way isdabar jaraysaa iyagu. Dubba madaxa way iskala dhacnaa daa'im abidkeene goortay iswada dooxatay, ya daadu soo darayee ubaxiinni waa daadiseen, waana dubateene dulbaaxdiisii waa wada cunteen duhur dhalaaleede dariiq toosan Soomaalidaay waa lagaa dadeeye ninka duday dastuurka iyo waxyiga diintii ka carrowye dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Waa gabay maduugooba ah oo aan igar ka soo qaatay gabay dhegaysigiisa ay Soomaalidu madaxa u ruxdo si aanay ku dhaqankiisa jeclayn. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa Ha inoo joogo waa inaa toddobaadka dambe iyo ku la mid ah hadduu Eebba idmo.